Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqan iyo maqalkeena idiin soo gaaraya. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah, islamarkaana aan diiradda ku saari doonaa tobanka dambe bishan barakeysan ee soon, fadaaisha ay leedahay iyo weliba qaabka marka la gaara ciidda fitrada loo bixinayay iyo su-aalo kaleeta. Barnaamijka waxaa igu marti ah Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed. Sheekh Cabdulxayi, marka hore soo dhawow telefishinka Soomaaliya, soo dhawow. Marka hore waxaad noogu warbixisaa fadaaisha ay leedahay tobanka dambe.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Tobanka dambe ee bisha Ramadaan, ama carabiga lagu yihahdo alcashru alawaakhir min Ramadaan, waxaa la dhihi karaa waa labeentii ama carabiga meesha ka zubdadii, yacni burcadkii bisha barakeysan ee Ramadaan. Muslimiintu way soo dadaaleen 20 maalmood ayaa soon oo maalintii ah iyo habeenkii oo qiyaam iyo qur-aan akhris iyo adkaar ah ayay soo qaateen. Tobanka dambe marka la soo gaaro, maadaama bishii gebagabadii ay marayso, bishuna ay tahay bil aada u qiimo badan, u fadli badan, tobanka dambe marka la soo gaaro wixii la soo dadaalaya oo dhan, wixii la baadigoobayay ayaa waxaa loo badinayaa inay tobankan kusoo urureen oo tobankan ay ku jiraan. Bisha Ramadaan waxaa lagu xusuustaa Leylatulqadar habeen la yidhaahdo oo qur-aanku uu ku tilmaamay leylatulqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaas leylatulqadarka ah waxaa loo keenay oo bishaan loo dhexgeliyey oo muslimiinta Ilaahay uu ugu sakhiray. Cimriga ummadeenna ayaa gaaban markii loo fiiriyo ummadihii naga horreeyey cimrigooda intuu la ekaa. Si marka ummadahaas loo gaaro yaa fursad yacni kooban zaman ahaan, laakiin ajir ahaan waxaa lagu helaya ay badan tahay, ayaa ummaddan fursaddaas la siiyey. In laga faa'iidaystana marka waa la rabaa, oo waxay habeenkaasi ka khayr badan tahay 83 sano iyo 4 bilood. Marka 83 sano iyo 4 bilood oo hal habeen wax yani lagu helaayo ajirkeedii oo kale wax la dhayalsan kara ma aha. Tobankan dambe inay ku jirto ayaana loo malaynayaa, oo Nabi sal ly slam wuxuu yihi taxaraw leylat alqadri fi cashri awaakhir min Ramadaan, ka raadiya tobanka dambe leylatulqadarka. Si kale waxaa loo siiyey weliba meelaha oo witirka ah, habeenada isdhaafka ah oo maalan 21-ka, 23-ka, 25-ka, 29-ka, 27-ka aada uga sii raadiya. Marka la isku soo wada duubo, yani tobanka ugu dambeeya fadliga ay leedahay iyo dadaalka la muujinayo, waxa loo muujinayo waxay tahay in Ilaahay uu ina waafajiyo lagana faa'iidaysto habeenkaas ku dhex qarsan oo loo malaynayo inuu tobankan ku jiro.
Waa gartay. Markaad si gaara u tilmaamtay in 27-ka, 29-ka, tirooyinka isdhaafka ah ee meelahaasi ku cayiman, soo lagama yaabo dadka qaar inay isku aadiyaan waqtiyadaas oo inta kale iska seexdaan?
Way dhici kartaa, laakiin waxaa loogu talagalay in laga wada faa'iidaysto. Nin oo ka mid a dadkeenan waqooyiga oo dad xikmad badana yaa waxaa looga sheekeeyey leylatulqadarka iyo fadliga uu leeyahay, iyo markaas bisha Ramadaana inuu ku jiro, laakiin habeen uu yahay aan la garanayn. Oo habeen hadduu qofku maalan uu is yidhahdo bal caawa iska yara daa, laga yaabo inuu habeenkii la raadinayba uu ka noqdo. Marka aad markaa fadliga ku jira looga sheekeeyey leylatulqadarka iyo xikmad wuxuu soo jeeda, wuxuu nimayo dhegeysta, leylatulqadarku soo 30-ka habeen ee bisha Ramadaan un kuma mid ka mida ma ah. Waar dee soddonkaasi aynu gaarka ka qabanno. Marka haddii gaarka laga qabto soddonkaba oo soddonkaba la dadaalo, leylatulqadarku ku dhex jiraa. Marka qofkii asaga markaa ka raadiya oo keli ah, inta kalena iska seexda, habeenadaas mucayanka ah ayaan ka raadan yidhahda, waxaa dhici karta inuusan una waafaqin oo meel kale ay ku jirto. Marka si ayna saaba u dhicinba ha la sii dadaalo waa laleeyahay, laakiin hadda laguma cayimin oo laguma dhihin 100% waa midkan lama dhihin. Xikmadda ku jirtana waxay tahay in la dadaalo. Oo Nabi sal ly slam waa loo sheegay horta habeenka uu yahay, mar baa loo sheegay, wuu soo baxay inuu asxaabta u sheeguu rabay habeenka leylatulqadarka ah waa habeenkaas inuu yidhaahdo. Khilaafku waa wax xun eh, dadkii masaajidka joogay asxaabta ayaa qaara isku dhaceen, iskhilaafeen. Khilaafkii dhibaatadii ka dhalatay ayaa nabiga qalbigiisa waxaa laga saaray habeenkii uu ahaa ay ku baagnayd. Markaasaa yani wuxuu waa la ii sheegay, laakiin waa la ii hilmaansiiyey, bal ka daydaya ama ka raadiya tobanka dambe, gaar ahaan witirka. Marka habeen ahaan lama hubo, laakiin haddana waa la qarin. Xikmadda loo qarin waxay tahay haddii la sheegi lahaa maalan oo la dhihi lahaa waa habeenkaas, 30-ka maalmood oo kale intii iska seexdo iyo halkaas habeena wuxuu noqon lahaa, marka dadaalkii meesha ayuu ka bixi lahaa. Marka kulli in la wada dadaala rabaa.
Waa gartay. Habeenkaasi astaame ay leedahay ma jiraan oo lasdhihi karaa leeyahay caawa waa habeenkaasi ku aadaneedo maarata jawiga?
Dabcan waxan waa wax yani la sheegay oo maalan Nabiga sal ly slam inuu ku tilmaamay maalan habeen roobeed inay tahay oo kale, oo calaamado unu markaas ayada ah markii loo sheegay laakiin la hilmaansiiyey ah. Waxna waa wax iska sheeka Soomaaliya ahoo waa habeenkaas ey ma qayliye iyo waxaas waa la iska yidhaahdaa, taas ma jirto. Hadda laakiin calaamad yani 100% la dhihi karo oo haddaad calaamadaas aragtaan oo dadka u soo baxayso u soo muuqanaysa ma jirto.
Waa gartay. Intaas aan u imaana tobanka dambe, waxaad sharaxaad kooban naga siisaa xilliga la bixinayo fitrada iyo weliba qaabka loo bixinayo.
Horta fitradu waa mawduuc aada muhiim u ah. Zakada la bixiyo ee sadaqada ah ayaa laba u kala baxda. Zaka waxaa la yidhahdaa zakaatul maal, waa midda xoolaha caadiga ah iyo ganacsiga iyo markii sanad uu soo wareego nisaabna ay gaaraan maalka laga bixiyo. Midna waxaa la yidhahdaa waa zakaatul abdaan, waa dad, waa madax tiris, dadka madaxooday saaran tahay. Middan hadda marka soonka ku jirta oo soonka markuu dhammaado waajibaysa, zakaatulfitri ayaa la yidhahdaa, zakadii afuritaanka. Yacni xigmadda ku jirta waxay tahay laba arrimood. Mid, qofkii soomanaa wixii khaladaada intii uu soonku ku jiray ka dhacay ayuu Ilaahay uga dahirinayaa, oo soonkiisii oo nadiif ah ayaa meel loo dhigayaa. Waa duhratan lisaa'im, qofka saa'imka ayay daahirsanaan ay u tahay oo sadaqadan uu bixiyey. Midda kalena waa ducmatan lilmasaakiin, masaakiinta ama dadka waxba aan haysanin ayay quud u tahay, oo yani markii wax la siiyo ayay ka faa'iidaysanayaan. Waxaa la bixiyaa marka imisaa la bixinaya imaanaysa. Waxaa la bixinaya waddankeena oo kale maalan haddaan ka soo qaadno hadda 2 kiilo oo bariis ah. Raashimo kale waa la bixiyaa oo galleyda ay ka mid tahay oo burka uu ka mid yahay oo adi raashinka noocyadiisa kala duwan oo sidaas ah. Xadiisku suu tilmaamayana ilaa timirtaa ku jirta, ilaa inkastoo timir hadda innaga quutul qaalibka inoo ahayn oo yani inaan ku afurno oo keliya, laakiin xilligii saas ayay ahayd. Marka hadda waxaa u badan dadkeenu ay isticmaalaan, xataa baadiyuhu uu gaarayo bariiska aad loo isticmaalaa. Marka 2 kiilo iyo bar bariis ah ayay noqonaysaa waxa la bixinaayo oo qofka ku waajibaysa. Waxay ku waajibaysaa qof kasta oo xilliga ay waajibta soo gaara. Xilliga ay waajibto waxay tahay markii soonku uu dhammaado, bishii Shawaal ama habeenkii ciidda ahna bishii la arko oo la yidhahdo taas bishii, markaasay waajibaysaa. Waxaana la bixinayaa ilaa yani ciidda laga tukanaa inta ka horeysa ayaa la rabaa in la bixiyo, oo waqtigeedu waa saas. Laakiin waxaa bannaan inta lagu dhex jiro soonka dhexdiisa, hadhow waxaa laga yaabaa xilligaas waqti kooban intuu kaa noqdo inaad ka gaari weyso. Dadkiina waa dad badan, dadka masaakiinta ee dadka ku xiriirsanna waa dad meelo kala duwan joogjooga. Marka inta soonka lagu dhex jiro waa la bixin karaa, la sii bilaabi karaa.
Marka waa la sii bilaabi karaa iminka. Waa gartay. Marka lacag ma la bixin karaa?
Dabcan horta wax la bixinayo waa saata aan tilmaanay, waa 2 kiilo iyo bar bariis ah. Meeqaa la iibiyaa marka maalan suuqeena hadda magaalada Muqdisho oo kale? Halkii kiilo waxaa la gadaa $1. Marka qofkii waxaa ku waajibtaa la yidhi oo laga rabaa inuu bixiyo 2 kiilo iyo bar. Qofkii meeqa marka ay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa $2.5.
Waa laba doollar iyo
Qiimahan waxay noqonaysaa $2.5 qofkii oo laga qiimeeyey labadii kiilo iyo barkeed bariiska ahayd ayay noqotay. Hadda marka habka loo gaarsiinayo markii la fiiriyo fudaydka iyo qofka miskiinka ee la siinaayo sida uu jecel yahay, oo xikmaddaas marka horeba loo jideeyey ay tahay miskiinkan in loogu daneeyo, waa in yani in maalan markii la qiimeeyo la yidhaha maalan 2 kiilo iyo bara qofkii laga rabaa, 2 kiilo iyo barna waxay joogaan $2.5. Qofkii haddii 2 kiilo iyo bar la siiyo iyo haddii $2.5 la siiyo waa isku mid. Asagu marka haddii $2 bar intii la siiyo uu kala qayqaybsado oo maalan nus kiilo bariisi soo gato, saliiddii soo gato, dhuxushii soo gato, iyo haddii maalan wax badan intii la siiyo xataa carruurtiisa ciidii uu meesha uga soo dhex baxsado, dad dibadda jooga oo kale intay ay isku dardaraan inta qoyskooda ku waajibaysa ay marka maalan $50, $60 inta u noqoto ay qoys u soo diraan, oo qoyskii marka 50kaasi iyo 60kaasi ay arrimahooda ku fushadaan, waa wax aada u qiimo badan oo runtii yani waxaa loogu talagalay in ay tahay in lagaga farxiyo masaakiinta maalintaas ciidda ah.
Marka waa cadadkaas lacagta oo in la bixin karaa, way bannaan tahay.
Waa la bixin karaa.
Waa gartay. Marka fitrada ay waajib ku tahay in maaragtay laga bixiyo?
Waxay waajib ku tahay sida zakadii kaleba ay u leedahay dad ay ku waajibto, oo maalan qofka ay ku waajibaysa zakada kale caadiga waxay tahay waa qof xoola haysta ama aadan xoolaha nool oo qadar mucayan oo ayagana la yaqaano, lo'dii, geelii, arigii, nisbe ay gaaraan, sanadna uu ka soo wareego, saasay tahay. Middan marka oo fitrada ah waxaa qofka ay ku waajibaysa yani loo shardinayaa maalintaas ciidda ah, 24-ka saac ee ciidda ah, maalinta iyo habeenkeeda wax uu cuno qofkii haysta wax ka dheeri aan heli kara ayay laga rabaa inuu bixiyo. Laakiin qofkii maalan aan haysanin 24-kaa saac wax uu cuno, Isagaa miskiin ah, isagay tahay in la siiyo. Marka qofkii ku wajibaysa waa qofkaas. Yaa laga bixinayaa? Qof kasta oo muslim ah, ama lab ha ahaado, ama dhadig ha ahaado, ama ilmo yar ha ahaado, ama qof waayeel ha ahaado, qofkiiba xilligaas ay zakadu waajibtay soo gaara, zakadaas waa laga rabaa inuu bixiyo.
Waa gartay. Marka yaa mudan yeese tahay in la siiyo fitrada?
Waxaa la siinayaa dabcan dadka masaakiinta ah, oo sidii maalan inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin qur-aanka uu qeybahaas ugu lahaa, ayaa dadka aan waxba haysanin oo la rabo maalinkaas ciidda ah ee muslimiintu ay wada farxayaan, ay wada ciidayaan, inuu asna dhinaciisa ka farxo, dadka noocaas oo kale ayaa la siinaya.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed waxaa jira dhaqan oo gooni ah oo diiniyana kolba adiga ka hadli doonee, macallimiinta inta badan oo dugsiyada in loo geeyo fitradii. Is leedahay dad ka mudanaa jiro oo haddii la siin karo?
Dabcan macallimiintu waxay ka mid yihiin masaakiintay ka mid yihiin, leanna marka la kala qeexayo faqiirka iyo miskiinka ayaa qeexitaankooda mararka qaarkood waxoogaa lagu yar iskhilaafaa. Laakiin bal miskiinka haddayna ka soo qaadno, miskiinka waxaa la yihahdaa qof wax haysta laakiin wixii uu haystay uusan ku filayn, sidii maalan dadkii masaakiinta la yidhaha ama safiinatu fakaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri, yacni doon bay lahaayeen, way shaqaysanayeen, haddana waxaa laga cabiray inay masaakiin ay yihiin. Marka macallimiinta qur'aanka haddii waxoogaa la siiyo xataa, waxaan la siinaayo wax baahidooda dabooli kara ma ahane, waa dad u baahan in la kabo waxa ay haystaan. Sanadkiina mar ayaa arrintan soo martaa. Marka waa dhaqan fiican oo ah maadaama macallimiintii ay dugsi qur-aanka inoo haayaan, in la dacmiyona ay mudan yihiin, in la garab istaagana ay mudan yihiin, si ay juhdigan ay bixinayaan, carruurtan ay waxbarayaan yani u noqoto. Hadda meel ay mushaar ka qaataan oo kale oo ama dowlad maxay mushaaro u qortay ama aysan jirin, oo waxa ay wax ku dabartaan ay tahay carruurtaas ay dhex fadhiyaan oo waxa ay ka qaadaan ay carruurtooda ayagana ay kasii biishaan. Munaasabadana ay tahay oo ramadaankana taklifadiisu iska badan tahay oo dharkii ciidda ay u baahan yihiin carruurtooda in saasay tahay. Waa dhaqan fiican oo ah dacmin la samaynayo qur'aankii si loo dhiirigeliyo. Way dhici kartaa maalan macalinka inuu haysto oo dad ka mudanna ay jiraan, laakiin haddana macallimiintu ayaga yani qasab ma aha inay qofkii ay keen ay yidhaahdaan, laakiin dadka ayagaa u gartay oo si ay yani ilmihiina ugu duceeyaan maadaama sanadkii dhanna ay sugaayeen oo saas oo kale ah waa la siiyaa. Marka macallimiinta meeshaas oo kale waxaa fiican markii la siinaayo, macallimiintu waxay ka sheegteen bac madow intii loogu soo shubo xoogaa badar ah in agtooda lasoo tuuro, lasoo dhigdhigo. Macallimiintu waxay jeclaan lahaayeen oyna ka jecel yihiin in loo qiimeeyo oo bacdaas madow inta lagu soo gadaayo, oo sida haddaan sheegayna 2 kiilo iyo barkii bariiska ahayd $2.50, haddii maalan qofkan uu $10 uu raashin kusoo gadaayo oo raashinka laga rabo $10 uu yahay, macallinka haddii la weydiiyo la yidhahdo ma bac madow baa oo raashin ku jiraa lagu siinayaa mise $10 laguu tuuraya oo mobilkaaga lagu ridaaya, waxaa la hubaa macallinku inuu dhahaayo $10ka meesha hala iigu rido, si uu ilmihiisa dhar ugu soo gato, si uu yani uga sii faa'iidaysto. Marka macallimiinta in la siiyaay ma xumo, waa dhaqan wanaagsan. Haddii ayagu ay ka maarmaan oo ayaga naftooda ileen waa bulshada hoggaankooda ayay yihiin, ay xaafadda ku og yihiin dad yani saas ah, way siiyaan. Oo wixii raashin loo keena macallimiinta in badan oo ka mid ah waxay dib ugu celiyaan xaafadda iyo dadka danyarta ah.
Waa gartay. Waan filaa inaad su-aashaasi dadka wax badan ay ka faa'iideen. Waa gartay. Waxaad sharaxaad ka bixisaa marka xilliga ay ku eg tahay fitrada.
Waxay ku eg tahay salaada ciidda. Haddii mar la tukado fitradii way dhammaatay. Waxaa la rabaa intaan ciidda la tukanin ka hor qof walba inuu iska bixiyo. Sababto ay tahay saas loo yeelay waxay tahay miskiinkan la siinaayey waxaa loo siinayay waxay ahayd inuu ka qayb qaato farxadda ciidda. Haddii markaan horey loo sii siinin, xilli uu soo adeegto, xilli uu ka qayb qaato farxaddii ciidda isuma keenaayo. Marka waxaa fiican yani oo sharciguna uu yahay ay tahay in intaan ciidda aan la tukanin ee inta ka horeysa ah in masaakiintii la siiyo si ay ugu danaystaan wixii la siiyey oo ay farxadda dadka ugala qayb qaataan.
Waa gartay. Sheekh Cabdilxayi, dadka qaar waxaa mugdi ugu jira ciidda, ciidweynta iyo ciidda yar, xilliga salaada la aadaya iyo weliba ma afka dadkii afka qabaa salaada ee ma iyagoo afka qabay aadaan mise inay wax ku afilowdaana ay mudan tahay ciidan hadda?
Waa sax waay, waa su'aal fiican. Labada ciidood way kala duwan yihiin. Ciidan oo soonka ka dambaysa waxaa sunno ah inta aan la imaanin masaajidka in wax lasoo cuno. Waxa saa loo yeelina waxay tahay 30 maalmood ayaa lasoo soomanaa. Maalintii ugu dambeysay soonka, ilaahay xikmadiisa iyo sharciga muslimiintu sida oo yani ay u qaadanayaan, maalinta ciidda ka horeysa oo soonka ugu dambaysa subaxdeeda in wax la cuno Waa dembi, ilaan waa soonkii ayay ku jirtaa. Maalinta ku xigta oo ciidda ah in wax la cuni waayo ayaa dembi haddana ah. Marka fiirisa, waa raashinkii, maalinta waa laba maalmood oo isku xiga inaan addoommo Ilaahay nahay oo hadba sidiina loo dhigo aan yeelayno. Yaa waxay kutusaysaa maantana waxaa lagu leeyahay wax ma cuni kartid, haddaad cunto waa Ramadaan, waad dembaabaysaa, xaaraan ayaad cuntay. Maalinta ku xigta oo ciidda ahna waxaa lagu leeyahay waa ciid eh, waa inaad wax cunto ilaa wa ilaa. Haddaad wax cuni weydo oo tidhahda ciid baan soomayaa, lagaama yeelayo. Marka adi amarka markii cun lagu dhahna waa inaad cunto, markii ka joog lagu dhahna waa inaad ka joogto. Marka ciidan oo soonka ah waxaa sunno ah inta aan la imaanin goobta lagu tukanayo in wax la soo cuno. Laakiin midda kale oo Ciidul Adxa ama ciid weynta ay Soomaalida ay dhahaan, maadaama xoola la qalanayo, taas waxaa fiican in la dedejiyo oo waxna la soo cunin, oo waxaa lagu afbilaabanaya ay noqoto neefkii udxiyada ahaa qofkii karaya markuu gowracdo hilibkii yani loo saaray wax uga horreeyay inuusan jirin oo kaas uu ku bilowdo. Saas daraaddeed labada xilli midna in dib loo dhigaa sunno ah, in midna la dedejiyaa sunno ah. Middan oo soonka waxaa sunno ah in dib loo yara dhigo si dadku ay wax u soo cunaan. Midda kale ee ciidweynta ahna waxaa sunno ah in salaada la dedejiyo si dadku ay xoolihii u gowracdaan oo dhaqso ay u quraacdaan.
Waa gartay. Marka waxaad iftiimisaa xilliga salaada la aaday si dadka uga tashtaan.
Dabcan salaada waxay waa qoraxda mar hadday soo baxdo salaada xilligeed waa la joogaa. Bes dadka xaafadda degan iyo xilliyada la tukanayo iyo inay ku sii ballamaan maalan oo masaajidka habeenkii ciidda ay tahay inuu imaamku sheega ayaa fiican oo yidhaahdo waxaynu tukanaynaa hadduu Ilaah yidhahdo berri ciidda saacaddu markay tahay maalan, haddii middan ay tahayna uu yidhahdo maalan 8da subaxnimo ayaan tukanaynaa. Haddii midaas kale ciidda weyn ay tahay la dedejiye ay tahay inuu yidhahdo maalan 7da iyo barka ama 7da ayaan tukanaynaa si aan udxiyadii aan dadka ugu fasaxno oo xoolahooda u qashan. Xoola ayaa xirxiran oo sugaya salaada inta laga tukanayo. Marka waqti mucayan ah oo hadda maalan oo saas waa inta maalan qoraxda ka soo baxayso, oo imaamkuna marka dambe ayagoo iclaamiyaan ay dhahaan 7da iyo barka ama 8da ayaan tukanaynaa.
Marka ma jira waqti gaar ah oo u cayiman in
Waqti go'aan wala waqtigaas waa qorax markay soo baxdo ilaa yani inta oo yani laga gaarayo xilliga duhurka inta ka horeysa, intaas waa la tukan karaa.
Waa gartay. Waa tahay, halkaas aan ugu soo gudba. Waxaad sharaxaad ka bixisaa dadka bishaasi soon aan soomin ee da-da ah, maxaa loogu baahan yahay?
Dadka da'da ah iyo dadka xanuunsan oo aan soonka karaynin, diinteenu waa diin fudud. Suu Ilaahay baa aayaadka axkaamta suurat Albaqara ku yiri: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Dadka marka waayeel ay noqdaan, cuntada in badan kama joogi karaayaan, cunto badanna ma qaadan karaayaan. Waxay isaga baahan yihiin markasta marka xoogaa yar oo inay ama cabitaan ah ama waxyaabo yar yar oo fudfudud inay saacado gudahoodba ay ku isticmaalaan. Marka muddadan dheer ee la sooman yahay ma soomi karaan waayeelku. Dadka xanuunsanna waa saas oo kale, oo xanuunka loo kala qaaday laba xanuun: xanuun aan laga bogsoonaynin oo yacni qofkan su ugu dhacay uu yahay, sida maalan sokorta oo kale oo marxaladaha qaarkood gaarto oo kale oo aan lala soomi karin, marxalada lala soomi karo waa ay jirtaa. Cudurrada noocaas oo kale qofka uu ku dhaco waxaa laga bixinayaa waxa la yidhahda fidya. Fidyadaasi marka waa qof in wax la siiyo maalin walba oo Ramadaanka ka mid ah, qof miskiina in wax la siiyo. Meeqaa la siinayaa? Culimadeena hore muddan min dacaamin ayay dhahayaan. Marka tusaalahaan haddaynu kiilooyin u bedelno, yani waxaa qofka laga bixinayaa 1 kiilo oo rubac dhiman, yani nus kiilo iyo rubac ayaa laga bixinayaa maalintii oo bariis ah. Hadduu qofku iska dhammaystiro oo uu gaarsiiyo maalan 1 kiilona waa la yeeli karaa. Marka kiilo bariis ah maalintii in qofkii waayeelka laga bixiyo, halhal waa looga bixin karaa oo maalin walba halkeeda waa halkeeda kiilo waa la bixin karaa. Hal mar intii la isku darana, yani dad masaakiin ama qoys inuu ku furo loogu talagalayo, in 30kii kiilo la siiyo oo la yidhahdo waalidkii fidyadiisii waata ama qofkii xanuunsanaa fidyadiisii waata. Hadduu marka qofka laga dhiibana soon lagama rabo dambe, oo yani soonkiisii waxaa loogu bedelay sadaqadan uu masaakiinta uu siinayo. Marka habka waayeelka u soomayaan waa loogu bedelay oo inay fidyadaas ay bixiyaan iyo dadka xanuunsan.
Waa gartay. Umulaha ka waran iyaga?
Masale waxaa jirta umulaha iyo kuwa nuujinaya oo maalan sida haddii loo yidhahdo, waxaa leeyahay haweenku xilliga ay ku jiraan dhalitaanka waa xilliyo marna ay nuujinayaan marna ay uur leeyihiin. Marka soomanka ka soo gelaya way ku rafaadaan. Marka markay saas noqoto, ruqsaan horta waxaa loo ogol yahay inay iska afuraan oo xilli kale ay soo qalleeyaan maalmihii. Waxaa jira marka masalada dhinac kale marka laga fiiriyo, gabadhan sanadkan way soomi weysay oo ama maalan uur bay leedahay, sanadka dambe ama maalan yani way nuujinaysaa sanad kale haddana, yani sanadihii oo dhan waxay ka noqonayaan maray uur leedahay iyo maray ilmihii nuujinayso. Markay isku dardarsamaanna tirada intay ka bataan ayaa si loo soo qalleeyo dhib ayay ku tahay.
Culimada qaara waxay gaarsiiyeen haweenka sidaas oo kale ah inay raacsiiyaan dadka aan awoodin inay soomaan, oo yani sida maalan waayeelkii, qofkii xanuunsanaa, inay gabdhahan sidaas ah oo marna umusha ah marna saasay tahay, kuwa aan awoodin intay noqdaan fidyadii laga bixinayey odayga iyo qofka xanuunsan in laga bixiyo, halkaas ay uga dhammaato. Qaar waxay dhahayaan maya, inay soo qaleeyaan waxaa dhici karta inayna ku aadaan xilli ay kari karaan ay soo qaleeyaan. Marka inay soo qaleeyaan, soo qalayntaas haddana waxaa la sii yidhi ma maalintii bay soo gudayaan mise waxay raacinayaan fidyo ama wax sadaqa ah? Markaasa taasna waxaa laga yidhi marka maalan haddii ay gabadhu nafteeda u cabsato inay maalan nuujintan ay ayada rafaad ku gaaro ama uurkan uu rafaad ku jiro oo nafteeda ay u cabsato, maalintii bay soo gudaysaa, laakiin waxba kuma darayso. Laakiin hadday wax nuujinaysay oo ay ilmaha u cabsato, waa naf kale waxay u cabsatay, teedii ma ahan, oo ilmahan yuusan kaa gaajoonin, si aad yani naaska aad caano u fiican uga hesho wax u cab ilmahan, ilmihiina ay ku nuujiso, maalintiina way soo gudaysaa oo soo qalaynaysaa, oo loo ogolahay inay afurto, galaas ama shood masaga ama bariis, wixii dadku markaas ay isticmaalayaanna way raacinaysaa, maadaama qof kale daraadiis ay u afurtay. Marka fiqigu axkaamta saa u kala duwan ayuu ka sheegayaa arrimaha ku saabsan haweenka.
Waa gartay. Bisha soonkay kusoo toostay iyadoo umul ah, intaysan dhalin bishii umusha gashay ilaa iyo bishii ka dhamaanaysa umul ay ahayd. Marka raashinkii ay waqtigaasi bixin lahayd ma bixin kartaa maalinka ugu dambeeya oo ciidda ah?
Dabcan haddii ay yani ay noqoto sida hadda aad tilmaamayna ama qowlka aan qaadana ah inay raashin bixiso, yani xilliga rabtay bixin kartaa, ama waxay bixin kartaa soonka dhexdiisa ku bixin kartaa hal mar, ama waqti ay markaas ay munaasab ah ayay ku bixin kartaa, ama se marka dambe ay soo qalaynayso oo maalinkii markay soonto haddana ay soo gudayso ayay raacin karaysaa haddii aynu qowlkaas kala qaadan.
Waa gartay. Dhalinyarada xaasaska leh ee reerka leh, haddii uu iyagoo guriga jooga soonkii uu ka jabo, iyagu maxaa loogu baahan yahay?
Dabcan waxaa looga baahan yahay kafaaro waxa la yidhaha jirta. Maalan soonka ka jiro waxaan u fahmay yani intay reerkii is arkaan, maalin Ramadaanna ay tahay. Marka waxaa ku waajibaysa inuu 60 miskiin inuu raashin siiyo. Maalinkaasna soonkii uu ka jabay, wuuna afaysanayaa oo inta qoraxdu ka dhacayso wax ma cunaayo. Waxaana waajib ku noqonaysaa hadhow inuu yani uu bixiyo, maalintiina wuu soo qalaynayaa, 60 miskiinna raashin ayuu siinayaa. Taasaa ku waajibaysa. Gabadha iyada wax kuma waajibaayo. Mas'uuliyadda oo laga qaaday waxaa keenaya yani inta badan saamaynta iyo ninka xaggiisa ayay ka imaataa, asaga ayaa yani ku kalifaya ama ka keenaya. Marka ciriiri ayay dareentay, si ay yeeshay garan weysay. Marka diinteennan aslan waxay u imaatayba qofkan inuusan ciriiri dareemin, maa jacala calaykum fi diini min xaraj. Ayada soonku wuu ka furmayaa ficlan, laakiin wax bixinta kharashka, maadaama marka horeba biilka reerka iyo meherka iyo ninka uu bixinayay, kafaarada asaga ayay ku waajibaysaa oo bixinaya wixii laga rabay inuu bixiyo.
Waa gartay Sheekh Cabdilxayi, waqtiga ayaan haya, gabagabadaan soo gaarnay. Ugu dambeyn maxaad bulshada ugu baaqan?
Waxaan ugu baaqi lahaa muddo waxaan dhahaynay soonkiyaa soo socdaa, ha loo diyaar garoobo. Haddana waxaynu maraynaa tobankii ugu dambeeyey iyo soonkii uu dhammaanayaa. Aan usii horumarino farxadda ciidda iyo raynraynta ciidda. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga aqbalo soonkii iyo acmaasha aynu ku samaynay. Munaasabadda ciidda oo ah runtii munaasabad farxad badan oo dadku ay yani ay farfarxayaan, in yani la isxiriiriyo, in farxadda yani iyo ciidda iyo wixii ku saabsan arrimahaas iyaga ah laga qayb qaato. Midda kalena waddanka xaaladda uu ku jiro aad ogsoontihiinoo cudurkan corona ayaa jira. Marka isagoo la iska ilaalinayo arrimihii ku saabsanaa caafimaadka iyo talooyinka ay soo jeedinayaan dhakhaatiirtu, in yani haddana la farxo, hambalyada ciidda la isu diro. Dadku yani aad ayay gaar ahaan caruurta in aad looga farxiyo, oo caruurta ayay ciid run ah u tahay, oo dadka waaweyn yani inuu soonkii ka dhammaaday way ku farxayaan, oo lisaa'imi farxataani farxatu cinda fitrihi way tahay, oo markuu afuraayo oo bes soonkii u dhami uu farxaya. Laakiin waxaa kasii farxad badan ilmaha oo ciidda ay u tahay waxaan ayadoo kale la arkin. Marka waxaan leeyahay ilmaha ha laga farxiyo, masaakiinta ha laga farxiyo, dadka aan ciid waxay ku haystaan aan jirin, derisku ha iska warqabeen, ha lisu duceeyo. Taqabal Allahu minakum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhair.
Waa gartay Sheekh Cabdilxayi, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waa tahay, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysiga gaarka ahaa, islamarkaana uu martida nooga ahaa Sheekh Cabdilxayi. Waan filaa inaad wax badan ka faa'iideen. Waa kaamiradihii Faarax Maxamed Aadan Faarax UK iyo farsamadii Cabdiraxiin Xuseen Ceelaabe. Anigoo Ismaaciil Aadan Bariise ayaa idinla socodsiinayay wareysiga. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelya.